Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo Khamiis baxaysa, Jimcana uu soo gelaya, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad sannada 2022. Qodobada barnaamijka caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland oo maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ah, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug oo booqasho ku tagay deegaanka Gobshe, taliyaha ciidanka booliiska sareeya guute Maxamed Cali Xaashi oo maanta ka qayb galay xaflad lagu soo xirayay tababar saraakiil sarsare, Xaliimo Abshir Barre, mulkiilaha xarun AC Milan Blitzolen oo ka warbixisay aas-aaskii xaruntaasi, Cabdikariin Siciid Jaamac oo ka mid ah dhallinyarada u sharaxan gudoomiyaha dhallinyarada Afrika ayaa ka waramay rajada uu ka qabo inuu xilkaasi ku guuleysto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Magacay waa Jeekay Daljir Gaalkacyo ayaa ku sugnahay. Dhammaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanay sida Somaali American Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Maraykanka, Raadiyo Jariiban oo degmada Jariiban, Raadiyo Xarfa oo degmada Xarfa. Aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo stream live oo caalamka oo dhan aad naga dhagaysanaysaan. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga, ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha, ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha, ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha, ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga, ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha, ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Waa hagaag, aan ku bilaabay sida aad qodobadaba ku maqlayseenbe, madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowladda Puntland oo toddobaadkan looga hadlay amniga, mashaariicda lagu horumarinayo biyaha iyo korontada, wax ka beddelka lagu sameeyey darajada qaar ka mid ah degmooyinka Puntland iyo xaaladaha abaaraha, isaga oo guddi u saaray arrinka abaaraha. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sharaxay guddiga la magacaabay iyo degmooyinka la dalaacsiiyey.
Ay taariikhdu tahay 23-ka bisha lixaad 2022-ka, waxaa sidii caadiga ahayd madaxtooyada Puntland ka qabsoomay shirka golaha wasiirada. Shirka oo looga hadlay qodobo muhiim ah ayaa waxaa ka mid ahaa xaaladda abaarta ee runtii ka jidha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyo sidii loo dardargelin lahaa gargaarka lala gaarayo dadka ay saamaysay abaartu, khaasatan gobollada ay sida baaxadda ugu dhufatay abaartu, oo halkan wasaaradda gargaarka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha kale ee qusaysa, wasaaradaha kale ee qusaysaba ay warbixino ka soo jeediyeen. Dabeedna la qaatay in guddi madaxweynuhu magacaabay, guddi wasiiraha oo arrintaas ka howlgala sidii loo laba jibaari lahaa dadaalka ay dowladdu ugu in dadka ay abaartu saamaysay si deg dega gargaar loola gaaro, xogtooda dhabana loo wada helo, mar walbana cusboonaysiiyo xogta, maadaama xaaladdu ay kasii darayso meelaha qaarkood, iyo ku talagal dheer in dowladdu ay yeelato oo qorshe laga yeesho haddii la ahaydmo bilaha soo socda xaaladdu sida ay noqon kardho, mar walba ku talagal laga yeesho, iyadoo ay jiraan duruufo kale ama xaalado kaleba ay jiraan oo ay ka mid tahay shidaalkii oo kacay sababo la xiriira xaaladaha adduunka ka jira daraaddood iyo maciishadii oo qaaliyowday oo kusoo aaday xilligan adag ee abaaruhu ay jiraan. Marka dowladdu inay ku talagal cad ay ka yeelata arrintaas, dadkiina la garab istaago, dadkana la abaabula haddii la ahaydmo in arrintaas wax laga qabto ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa maantay oo goluhu ay ansixiyeen degmooyin ka mida degmooyinka Puntland oo ahaa kuwii dowladda Puntland intii ay jidhay ay dhistay ama samaysay, darajada C loo yaqaano, oo gradekooda maanta la dallacsiiyey oo la gaarsiiyey darajada B, oo darajada labaada ayaa la gaarsiiyey. Darajada saddexaad ayaa laga keenay, darajada labaad ayaa la keenay, sababo la xidhiidha kuwan soo socda oo ah: kow, Degmooyinkaas oo ah degmooyinkii ugu horreeyey ee xilligii dowladda Puntland la aasaasay la magacaabay iyo oo xilli dheer degmooyin ahaa oo heerka C ku jiray, oo ay ka mid tahay inay dakhli ahaan ama awoodda dakhli aruurintooda oo kor u kacday, oo ay ka mid tahay baaxadda degmo iyo deegaanada hoos yimaada iyo populationka ama dadka ku nool, adeega ay bixinayaan oo ay gaarsiinayaan dadkii, hadday ahaan lahayd caafimaadka, hadday ahaan lahayd biyaha, hadday ahaan lahayd waxbarashada iyo maamulka laftigiisa shaqada uu ka qabanayo meesha iyo si uu u shaqaynayo iyadoo la fiiriyey. Arrintan ayaa ku dhisnayd daraasad dheer oo muddo dheer socotay, daraasad muddo dheer socotay oo wasaaradda arrimaha guduhu ay waday oo dhinacyo badan laga qiimeynaya. Arrintan ayaa gunaanadkeedu wuxuu noqday in shan degmo oo ka mid a degmooyinka heerka saddexaad ama C loo yaqaano loo dallacsiiyey heerka B, iyadoo arrimahan ka hadlay la fiirinayo. Degmooyinkaas waxaa ka mid ah degmada Bareeda oo ka tirsan gobolka Gardafuul, waxaa ka mid ah degmada Carmo oo ka mid ah gobolka Bari, waxaa ka mid ah degmada Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaa ka mid ah degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool iyo degmada Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa jira degmooyin ayaga laftigoodu horumar sameeyey oo hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, canshuurtay qaadayaan, laakiin ay kusoo biiri waayeen degmooyinka hadda maanta la ansixiyey, sababtoo ah ayaga ayaa muddo dhow waxay noqdeen degmooyinka oo xilligaas soo galay. Marka waxay sugayaan circleka ama waqtiga labaad ee haddii la ahaydmo la keeni doono, iyadoo already qiimeyntooda la sameeyey degmooyinkaas qaybo ka mid ah. Sharciga ayaa dhigaya muddada degmooyinka dib loo eegi karo. Marka degmooyinkaas waxay buuxin waayeen muddadii dib loo eegayo, laakiin muddo cayiman ayaa u hadhay. Waxaan rajeynaynaa ayaga laftigooda markay muddadaa gaaraan in laga soo wareejin doono ama laga soo dalacsiin doono darajada C oo la keeni doono B haddii aan laydmo, iyadoo la fiirinayo adeegay bixinayaan, populationka ama dadka degan iyo maxaa la yidhahda sida maamulka ay uga shaqaynayaan oo ay shaqada ay dadka u hayaan intaba. Marka runtii waa guul weeye. Waa markii koowaad oo dowladda Puntland degmooyinka ay samaysay ay inta dib u qiimeyso marka ay ka bedelayso heerkoodii.
Waa hagaag, haatanna wafdi uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa gaaray deegaanka Gobshe ee gobolka Mudug, halkaas oo maalmihii dambe ay soo gaareen xoolo dhaqata, kuwaasi oo kasoo hayaamay abaarta ka jirta deegaanada Galmudug. Wafdiga guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa ka mid ahaa guddiga nabadeynta gobolka Mudug, saraakiisha ciidamada isku dhafka ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, maamulka deegaanka Gobshe iyo odayaasha ayaa ka warbixiyey dadkan soo gaaray iyo sida ay usoo dhaweeyeen.
Waa idin soo dhaweynaynaa dadka soo guudhada 100%. Mar labaad waxaan leenahay soo dhowaada. Deegaanku waa deegaankiinnii, amniga saa u ilaalinaysaan ba annaguna u ilaalinayna. Waxaa laydinka rabaa dhinaceena in adinkuna amniga ilaalisaan. Meeshaan amni ku daaqa, xoolaha iyo deegaanku waa isla deegaankiinnii, wax dhibaataa kala kulmi maysaan. Biyaha caba, saa doontaan u caba. Waa idinkaga mahad celinaynaa sidaad noola shaqaynaysaan. Mar walba amniga waxaa la rabaa 100% in laga shaqeeyo labada dhinacba. Maamulka Galmudug oo guddoomiye ku-xigeenka nagala joogo, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaa la rabaa dadkan waa dad abaaraysan, biyo iyo daaq keliya ma aha, waxay u baahan yihiin wax kale u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay gacan maran yihiin, aysan dhaqaale jirin. Hay-adaha dhinaciina wixii annaga wixii dhinaciina jira inaad soo tilmaantaan dadkan.
Waxaan halkan insha Allahu tacaala aan ka caddaynaynaa, haddaanu nahay waxgaradkii iyo odayaashii iyo nabadoonnadii deegaanka Gobsho, dadka walaalahayaa oo soo guurtada ee deegaanka Galmudug baadiyihiisa ka soo guuray ee duruufta abaareed halkan ugu soo guuray, inaannu si kalsami leh oo wanaag leh oo alla kacabsi leh oo walaaltinimadii loo wada dhashay islaamnimadii ka turjumaysa inaan ugu soo dhoweyno daaqa iyo biyaha iyo deegaanka.
Intaasi kadib, dadka kasoo hayaamay abaarta ba'an ee ka jirta deegaanada Galmudug ayaa iyaguna ka warbixiyey soo dhaweynta ay ka heleen walaalahood. Sidoo kale guddiga nabadeynta ee gobolka Mudug ayaa iyaguna goobta ka hadlay, iyaga oo bulshada kula dardaarmay adkeynta nabadgelyada.
Walaalaha Puntland oo na soo dhoweeyey oo aan ka joogno gobolka Gobsho, waxaan kala mudannay wixii walaalnimo leh oo islaamnimo leh oo muslimnimo leh oo walaalahaya ka mudnayn baan ka helay, waana uga mahad celinaynaa ciidanka federaalka, maamul, labada maamul oo maanta meeshaan shirkan isugu yimidna, ayagana 14-kii boqolkan ku soo dhoweynaynaa. Sida qurxoon oo walaalahay noo soo dhoweeyeen oo ayaguna ay noogu yimaadeenna waa uga mahad celinaynaa.
Waa mahadcelin Iyo soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen reer Gubshood walaalahood inaan annaguna uga mahad celinno, anoo deegaanka odayaasha qayb ka ah. Waxaan kaloo rabnaa inaan oo hadalka kusii xoojinaya odayaasha, xoolo badan ayaa ceelka saaran oo raba inay ka cabbaan. Xoolahaasuna waxaa weeye waa geel iyo ariba waa leeyihiin. Xilligii waxaa lagu jiraa marka cadarka ahaa, matoorkuna ma shaqeeyo, soolraa shaqeeya. Waxaa suurtagala marka cadarka markuu yimaado inaysan soolradu shaqayn. Marka waxaan rabnaa maamulka Puntland iyo Galmudugba inay ka qayb qaataan oo ogaadaan arrintaa, hoos u fiiriyaan.
War hadday xagga tahay iyo dhulkaa tagteen iyo hadday halkaan tahay, ha laga warqabo dadka iyo dalka. Abaarina waa jidhaa. Kolley dowladda Xasanna waxay qaybisay nin dirac ah. Daalla haddaan Soomaali nahay dhammaanteed gacanaha aan isqabsanno, aan iscafino wixii dhacay, ha la dadaalo. Haddii la dadaalo, roobkana Ilaahay cirka waa ka keenayaa, beeruhu way noo baxayaan, xooluhu waa fiicnaanayaan. Laakiin haddaan dhib iyo xan iyo buqli iyo wasakh ku jiro, waa layna ka abaalmarinaya.
Iyo aad u bogaadinaynaa haddaannu nahay cuqaashii iyo waxgaradkii ka yimid magaalada Gaalkacyo, sida wanaagsan oo dadka walaalaha ah, ha noqdeen kuwa soo guurtida ah ama ha noqdeen kuwii horay degaanka u deganaa, sida walaalnimada ah oo isu soo dhowaynta iyo waxwada qaybsiga iyo isu caloolxaarnaanta iyo wadatashiga iyo midnimada iyo ballanta iyo adkaynta nabadgelyada ay uga wada dardaarmeen, aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa si sharaf leh dadka lagu soo guuray oo reer Puntland, hadday madax leeyihiin iyo hadday maamul leeyihiin heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulo, hadday dhallinyaro leeyihiin iyo hadday haween leeyihiin iyo hadday oday madax leeyihiin iyo hadday culimo leeyihiin, dhammaantood waa uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo ay maanta dadka u soo dhoweeyeen.
Ilaahay baa mahad iskale. Halkan waxaan uga mahad celinahayaa walaalaha nala dhashay oo degaanka Puntland oo maanta lagu soo guuray oo degaankoodii la yimid oo ehelkii soo dhoweeyey oo booyihii biyaha u dhaaminahaya oo bacihii meelaha u dhigahaya oo kulligood hadday culimo leeyihin, hadday caamo leeyihiin, hadday maamul leeyihin u taagan. Ilaahay baa mahad leh, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay khayr badan Allah ina siiyo.
Ugu dambeyn, saraakiisha ciidamada isku dhafka ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxaana kulanka soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug.
Annagoo wafdi ballaaran oo Gaalkacyo ka nimid oo ka kooban maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka xasilinta gobolka Mudug, xoogga dalka Soomaaliyeed, ama aana imaan meeshaan dhacda hadda ka dhacday, laakiin inaan u kuurgalno xaaladda meesha ka jidha, sida nabadgelyada iyo haddii la idinka leeyahay dadka noloshooda intaba. Maamulka aan ugu nimid Gobsho si wanaagsan oo bini'aadnimo leh ayay u soo dhoweeyeen dadka deegaanka. Aad iyo aad baana ugu mahad celinaynaa sida ay dadkan u soo dhoweeyeen, ugu gacan qabteen oo xagga daaqa iyo xagga biyaha intii karaankooda.
Salaan ka bacdi, safarkeenna annaga waa tiro badnaa aan ku xoraamayno deegaamada dadka abaarta ka soo guuray ay u hayaameen. Aad uu u dhirir badan yahay, waa dhul aad u tiro badan. Ilaa 3 maalin, 4 maalin ayaan kormeerkaas iyo ku jirnay. Muxuu ahaa, dadkaa guuray iyo dadka soo dhaweynaya aan dhex marayn. Waxaan soo aragnay wax Ilaahay looga mahad celiyo, Ilaahay looga shukriyo, dadka meesha joogana looga mahad celiyaan soo aragnay. Annaga waxaan markhaati furaynaa ka maamulahaan afka gobolkan oo ku hadlaya inaan soo aragnay dad wada dhashay oo xabiib ah oo ismagan gelinahaya, biyaha wada cabbaya, isku faraxsan, isku qaadumaynahaya, si qurux badan daaqooda u daaqaya, dadkii soo abaaraysnaa ay farxad ku daaqayaan baan soo aragnay. Hadda waxaan joognaa Gobsho, deegaanka Gobshaan joognaa. Waxaan tagnay cirifka oo Daarisalaam inta u dhaxaysa oo aan maraynay, waxaan arkaynaa wax Ilaahay looga shukriyo. Waxaan leenahay gobolka Mudug, dadka gobolka Mudug ku abtirsada, Ilaahay inaan ku mahadino kulligeen nabaddaas. Abaarta Ilaahay baa naga bixinaya. Haddaan naqii yaroo meel ka baxay aan saa u wada daaqayno annagoo nabad ah, biyaha la cabayo. Waxaan aragnay deegaamo biyo aan lahayn ceelal oo baraagale, baraagihii iyagu inaysan cabin bay gaareen oo ay dadka masaakiinta u furaan. Intaasaa markhaati inta aan maraynay. Maamulkana gobolku waa dhammayn. Hadda afka gobolka anoo ku hadlaya waxaan leeyahay ribood waxaan gudbinayaa dadkaas abaarta ka soo guuray. Inta soo guurtay maana intii kale meeshii bay ku hareen.
Waxaan leeyahay dadka shaatiyaasha maamulka wata oo anagu aan ka midka ahay, Ilaahay waxbuu naga weydiinahayaa dhibaatada aan deegaamadaha ku soo aragnay. Dadka waxaa lagu soo qaaday gaari baa lagu soo qaaday, ma ay wataan shay. Markay deegaanka degaan waxaa la rabaa ama awr lagu guuro ama shayga wax lagu soo qaato wixii ay qofka ku adeega lahaa. Adeegii iyo abaartii iyo oonkii iyo shidadii dadkay soo kordegeenna waa kiciyeen.
Taliyaha ciidanka Booliiska Puntland, Sarreeye Guute Maxamed Cali Xaashe, ayaa maanta ka qayb galay xaflad lagu soo xirayay tababar saraakiil sarsare iyo taliyayaal ciidan ee Puntland, kuwaas oo muddo tababar uga socday kuliyadda ciidamada ee degmada Carmo. Haddaba taliyaha ayaa warbaahinta la hadlay.
Runtii maantay waa maalin qiimo weyn leh, khaasatan booliiska Puntland u leh, booliiska Soomaaliyeed u leh, maadaama 300 tiro gaaraysa oo saraakiishii booliiska ugu sarraysay tababar 3 bilood soconayay oo aqoontooda iyo farsamadooda kor loogu qaadayay halka maanta loogu soo xirayo. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay congratulation, waa idinka mahad celinaya, waa idinku hambalyaynaya. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kulliyadda iyo jananka xukumay iyo macallimiintii juhdiga badangeliyey saraakiishan ardayda ahayd oo halka ku xeraysnayd in aqoontooda heerkii la raba la gaarsiiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii dowladda Puntland oo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo oo siyaasaddeeda ka bilowday tayaynta ciidanka Puntland qaybihiisa kala duwan. Waxaan kaloo rabaa aad inaan ugu mahad celiyo saaxiibbadeenna naga taageera shaqada oo halkayna la fadhiya iyo intayna ka maqanba, ayagana waa u mahad celinaya. Waxaan rabaayo kale inaan u mahad celiyo maamulka degmada Carmo oo kulliyaddu ku taallo, oo runtii kulliyadda iyo ardayda mar walba ku jirta tababarka ugu jirta mas-uuliyad gaara iska saara mar walbaba, ayagana waa u mahad celinaya. Intaa ka bacdi, runtii farxad weyn bay noo tahay saraakiishii booliiska shaqadiisa u ahayd halbowlaha ama kiiga u ahayd oo tayadooda aqooneed kor loo qaadayey maanta inay si nabada ku dhammaystaan wakhtigii ay tababarka ku soo jireen, maantana ay diyaar u yihiin inay mas-uuliyaddii ay hayeen inay sii kor u sii qaadaan sida ku habboon u gutaan. Xaqiiqdii dardaarankii la odhan lahaa ama gabay baa lagu yidhi ama hadal baa lagu yidhi, ikhyaarta iga horraysay waxba ma reebin. Waxa layna ka rabo iyo mas-uuliyadda aan qaadnay oo aan sidno oo shacabkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna aynu u qaadnay oo layna kula xisaabtamayo adduun iyo aakhiraba, runtii waa la sharaxay, waana wax cad weeye. Waxaa xaqiiqa halkaan duruusta lagu bartay iyo dardaaranka halkan laga jeediyey iyo ballanqaadka aad u sacabiseen, intaa haddii la fuliyo waxa wanaagsan oo dalkeenna iyo bulshadeenna u baahan yihiin in la helayo Ilaah idanka. Sababtay ku tahay waxaynu u baahannahay sarkaal nadiif ah oo wax yaqaan, sharcigii yaqaan, bulshadana dhaqankeedii yaqaan, xuquuqdii insaankii dhowraya, daacad ah, korrabshin nadiifka ah, eex iyo qabyaalad nadiifka ah. Kaasaynu u baahannahay. Waxaa wax laydiin barayna waa kaa.
Waxa laydinku dhaariyey oo aad dhaartaa u qaadeenna waa sidaa. Mar hadday sidaa tahay oo xisaabtan daba yaallo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina kula xisaabtamayo oo dadkeenna iyo xukuumaddeenna iyo shacabkeennu ina kula xisaabtamayaan, waxaa layna ka farrabaa ballanqaadkaa sida uu yahay inaan u fulino. Waxaa xaqiiqa intaanay shacabkay ka soo dhex baxda, iyagaa one family ah. Hadday miskax qurux badan iyo muuqaal qurux badan iyo aqoontii lagu shubay intaa ku shaqeeyaan, guul fiican baa la gaaraya adduun iyo aakhiraba, guud ahaan iyo shakhsiyanba. Qofka shaqadiisu inay wanaagsanaato, shakhsiyaddiisu wanaagsanaato, kuma xirra dhaqaalaha uu helo, kuma xirra dhaqaalaha uu waayo. Sharcigu ma kuu bannaynayo waxbaan u baahday oo corruption baan qaatay, waxbaan waayey oo waxbaan qaban waayey. Mag lagaa yeelo, sharcigu ma kuu bannaynayo. Waxaa laynoo ka baahan yahay Ilaahay sharcigiisa samaawigaa uu inoo soo dejiyey iyo midka maadiga ah oo isaga waafaqsan oo shuruucda waddanka aynu ku shaqayno oo xeerarka leh oo maalin walba la cusboonaysiiyo soo baxa inaynu ku shaqayno, ilaalinno. Xeerarka ugu dambeeyey oo soo baxay waxaa ka mid ah xeerka la dagaalanka maandooriyaha, xeerka kufsiga, xeerka xuquuqul insaanka, xeerka dhowrista deegaanka. Intaas xeerar cusub iyo shuruuc cusub baa laga soo saaray. Waxaynu dareemaynaa intaas falalka ka dhasha oo waddankeenna ka dhaca intee tira leegyahay. Markaynu ka soo qaadanno maandooriyaha, saamayn intee leeg buu innaga mas'uuliyadda hayna buliiska ah oo buliiska ah ama ciidammada kale oo ina la midka ah, intee in leeg buu saameeyaa iyaga ruuxood? Waxaa xaqiiqa, ciidanku haddii madaxdiisu hagaagto oo saraakiisha halkan fadhida ay hagaagto, ciidankuna waa hagaagaya. Sababtay ku tahay mahmaadii uu inkastoo reer Xamar iska ahaa uu ku mahmaahayey Kornel Kismaayo, ciidan ma xumaa haddaan ciidanka sarkaalkiisu xumaan, haddaan taliyihiisu xumaan, ciidan ma xumaado. Waxaynu ognahay buliisku muraayaddii dalka laga fiirinaya weeye, hoggaankii shacabka kaxaynaya weeye, halkii sharciga ilaalinaysay weeye, caddaaladdu halkay ka bilaabanaysay weeye. Sidii saraakiishii hore ay u sharaxday oo qaybtood hay-adaha caalamiga ay ka socdeen, cabashadu, dacwaddu, dhibbanuhu meesha uu yimaadaa waa saldhigga. Qofkaas saldhigga hadduu caddaalad ku helo, ilaa maxkamadda ugu sarraysa caddaaladdaa waa helaya. Laakiin caddaaladdii hadduu saldhiggii ku waayo oo siyaabaha laga sheekeeyey uu ugu waayo, sharaftiina waa dhimatay, sharcigiina waa lagu tuntay, shacabkiina waa ka kalsooni baxay ciidankii. Waxay noqonaysaa meel u furan dulmiga shacabka ee aan u furayn adeegga iyo caddaaladda shacabka. Arrintaasi ma runbaa mise maaha? Mar haddaynu sidaa rumaysannahay, inta halkan fadhida waa intii mas-uulka ka ahayd inta aynu sheegnay. Balseba ka kaalayo nin kasta oo halka fadhiya markaa ama xil hayo ama yuu xil hayne, waxaa xil ka saaran yahay waxaa xunoo la sheegay suurinteeda. Waana xadiis qof kastaoo muslima waajib ku ah qofku inuu marka waxa xun au la kulmo adin inuu ku suuriyo, hadduusan kari karin afka inuu ku suuriyo. Meesha ugu hoosayso dacfal iimaanka ah waa inuu naco oo ka tago. Waxaa la rabaa saaxiibkaa hadduu khalad ku jiro ciidanka kulaha inaad ka qabatid. Waxaa la rabaa askariga aad xukuntid oo shacabka dembiga ka gelaya oo isagu daroogada fududaynaya ama korrabshinka gala in laga soo qabto Waa kaan karo weeye. Intuusan qurmin inta kale laga soo qabtaa la rabaa. Mas-uuliyaddaasna waxaa la weydiinayaa cidda markaa hor taagan oo mas-uulka ka ah. Anugu taliyihii booliiskaan ahay, waxaan ballan qaadayaa cid kasta oo taliyo qayb, taliyo saldhig, maxkamad ay lagu keeno inuu ku tacadiyey sharcigii oo dadweynihii ku tacadiyey oo korrubshinkii gurtay oo daroogadii ka maarmi waayey inuu isticmaalo ama ka ganacsado ama fududeeyo, inaan sharciga garab ku siiyo, Ilaahay hadduu idmo, ciidankana uusan ka mid ahaan. Arrintaasi dardaaran adag weeye, waa waajibaad, waa amar bixin weeye. Waxaan kaloo rabaa halka inaan uga faa'iidaysto dhammaan rugaha iyo fadhiyada iyo kontaroolada iyo qaybaha iyo kulli meel kastoo ciidanku ka shaqaynayo. Totally horta daraagaas isticmaalkeedu horta waa sharci baa kala yaalo, waa ina ka mamnuuc. Waxaa haddana sii mamnuuca meel shaqo qof shaqaynaya oo dhayuutiya inuu isticmaalo daroogo, inuu isticmaalo, inuu qaad cuno ama wax la mida isticmaalo ama waxyaalaha kale oo shaqada dibindaabiyeeya oo lagu mashquulo aan ogahay, oo Facebooku ka mid yahay, oo waxaan one speedka la yidhahdo hadda soo baxay oo khamaarka mobilka uu ka mid yahay, in lagu isticmaalo goobaha shaqada waa ka mamnuuc. Ayadoo qoraalna waa soo saaraynaa haddii Alla. Waxaan rabaa runtii halkaan muddo badan baa saraakiishaani fadhida, la kala dheeree ororsa maaha, ribood baa laga diyaariyay, annaguna waa ognahay say u kala mudan yihiin. Cadaaladdu waxay ka bilaaban doontaa haddii Rabbi idmo saa u kala mudnaydeen in laydin kala abaarmariyo haddii Rabbi idmo, saad aqoonta u kala badsateen, saad imtixaanka darajo u kala keenteen, sidaad akhlaaqda u kala keenteen, sidaad amarka u addeecdeen, sidaad ugu sugnaydeen goobta. Ma sinaan doono nin dowdowlaah oo madaxtus ku imaanaya meesha ama iska maqnaa oo mar dambe galaaska googoyn ku joogay oo halkaa warwareegayey oo aan wax badan fahmin, iyo ninka u qalab qaatay inuu halkaan maskaxda ku qaato aqoonta taalla, ummaddana dib ugu celiyaya dalkiisa. Mid walba abaalmarinta uu leeyuu helayaa haddii Rabbi. Runtii waxyaalaha aan u baahanay inaan ka hadallo oo dardaaranka ah oo waajibaadka shaqo, waajibaad bixinta ah oo u baahan in la wada gaarsiiyo ciidanka, intaan kuma soo koobi karno, in qayb qayb looga hadla mooye. Waxaan idinka rajaynayaa sharciga sidaa loo bartay waa inuu ballanqaadnay Ilaahay horta inaynu ugu shaqayno.
Anigoo ka hadlaya magaca kuliyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Carmo, waxaan halkaan ka soo gudbinayaa taliye iyo mas-uuliyiinta halkaan fadhida dhammaantiin. Saraakiisha halkaan fadhida waxay tababar ku jireen muddo 3 sana 3 bilood ah. Waxay kala barteen oo aad loo baray habdhaqanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan, sida sharciyada, xuquuqul insaanka, baarista dembiyada, ka hortagga argagixisooyinka iyo duruus fara badan, baarista dunuubta sida loo galo oo gaar ahaan saldhigyada. Dhammaantood waxay barteen oo ku takhasuseen muddadii meesha ay ku jireen shuruuc fara badan oo anfici doonta ciidanka booliiska Puntland ay halkan ka barteen. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo Ilaahay mahaddiisa iska leeyahay nimankan halkaan fadhiyo, ciidanka rag iyo dumarba iskugu jira, muddadii ay ku jireen wax dhibaataa kalamaana kulmin. Waa dad mutasharaf oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo anfici doona. Waxaan jeclaan lahaa dhammaantood hadday maqlaysaan, kolley waa ay maqlaysaan, aqoontii kuliyaddaa ka barateen inaad u gudbisaan bulshada, inaad bulshada wax aqsoortaan, inaad Ilaahay ka baqdaan. Waan ballannay, waxaan ka ballannay waxyaabaha dhibaatooyinku ah bulshada. Bulsho badan baa idiin sugaysa, bulsho badan baa idiin heellan. Waxaa la rabaa baahiyo badan oo haddeertaan taagan oo ka taagan gobolladeenna inaad awdaan. Waxaa la rabaa xuquuqda iyo sharciyada iyo aadananimada iyo insaannimada iyo dadnimada iyo idinkaa bulshada mas-uul uga ah. Waxaan soo jeedinaynaa, horeyna idinku sheegnay, haddana idiin sheegaynaa in sharciga uu saqeeyo, sharci darradana ka fogaataan. Taliya, waxaan hortaada ka caddaynaynaa ciidankan muddada iyo tababarka ay ku jireen Duruusta ay qaateen waa mid anfacday, waana anfici doontaa ciidanka booliiska haddii Ilaah raalli ka dhigo, waana mid ay ku shaqayn doonaan oo ku shaqogeli doonaan. Waxaan rajaynaynaa dhowaan markay dib ugu noqdaan saldhigyadoodii iyo qaybahi ay ka yimaadeen ayna bulshadu kaaga ammaan sheegan doonto. Waan u sheegnay in la sameeyey hoggaan cusub oo ciidanka booliiska u qaabilsan cabashada, xafiis hoggaan cusub.
Wahagaag, haatanna gobolka Gedo. Maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa qayladhaan ka soo saaray xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba maamulka oo warbaahinta la hadlayay ayaa yidhi:
Waxaan ugu baaqaynaa dadkan walaalahooda inay gargaar deg deg ah la soo gaaraan. Xaalad halisaan ku sugannahay oo aan matalan degmo ahaan aan u xamili karin. Halkan waxaan ka jeedinaynaa annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha iyo xubno ka mid ah maamulka degmada. Waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq aan ugu baaqayno ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta dhammaantood. Waxaa baaqaas uu ku saabsan yahay, saad ogtihiinba, waxaan joognaa degmada Doolow, Soomaaliya, Doolow Gedo. Waxaa ku soo barakacay dad aan cadadkooda la koobi karin gobollada Bay iyo Bakool iyo qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya ayaa dad fara badan ka soo barakaceen. Xeryihii cusbaa, saddex xero oo cusub oo barakac cusub ayaa laga aasaasay. Saddexdii xeraba way buuxsameen. Dadka iyaga oo soo barakacayo hoy ma haystaan, cunno ma haystaan, biyo ma haystaan, caafimaad ma haystaan, bannaan bay soo tuuranayaan. Waxaan ku baaqaynaa dadka muslimiintaa iyo dadka muxsiniintaa iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka ah iyo maamul goboleedkaba. Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas ayaga ah wixii uga aadan oo gargaar iyo waxqabada inay la soo gaaraan. Xaalad halis ah meeshaa ka soo socoto. Qofka bani aadamka waad garanaysaan wuxuu u soo qaxayo oo 500 oo kilomitir u soo lugaynayo waa inuu nolol helaa. Meesha uu yimid hadduusan nolol ku helin oo gargaar uusan ku helin, musiibo halis ah iyo baaba baa meesha ayada inuu ka imaado aad looga baqayaa, hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala nasri deg dega u keenin. Humma dadka adduunka iyo dadka muslimiintaba aysan gargaar deg deg la soo gaarin, dadkaas waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Aad baana looga baqayaa dhimasho badan inay meeshaan ka dhacdo. Waxaan ugu baaqaynaa gargaar deg deg ah in lala soo gaaro dadkaas ayagaa. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadka muslimiinta Soomaaliyeed, kuwa gobolkan u dhashay iyo kuwa ganacsatada oo Ilaahay wax siiyey, dadkan Soomaaliyeed oo dhibaatada haysad inay gargaar degdega la soo gaaraan.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo maqal iyo muuqaalbu nala wadaagayso kulanka nagaad maanta ah. Waxaan maanta oo 23-kii bishii lixaadaha 2022 kulan ay isugu yimaadeen maamulka degmada iyo guddiga abaaraha degmada Doolow iyo bulshaweynta degmada Doolow xubno ka mid ah. Taasna waxaan uga hadlaynay dhibaatooyinka iyo culayska xilliga hadda ah ay ku sugan yihiin deegaanka dadka degan, oo aad ogtihiin muddo dheeroo sanooyina ama dhowr xilli oo xiriiro abaaro iyo roob la'aan ama roob yari inay soo jireen, wakhti dheerna lala soo tacaamulay oo maarata lala soo tacaalay wixii la qaban karay. Ilaa haddeerna wakhtiga uu sii adkaanayo sidii wax looga qaban lahaa ama loola wadaagi lahaa cid kastoo gacan ka geysan karto, ama degmada iyo dadka ku nool waxay qaban karaan ha noqoto, ama wixii ayaga wax ku dhaama ha noqoto. Kulankaasaan fadhinaa xarunta shirarka ee degmada Doolow, Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo awooddo ama fursad u haysato inay gacan siiso cid kasta oo maaragtay ay wax ku tari karaan dadka ku dhibaataysan degmadan, kuwa sii joogay oo wakhtigu ka hiiliya ha noqoto, iyo kuwa ku soo qulqulaya oo ka yimid degmooyin ama gobollo masaafo dheer u jiro degmada Doolow, Soomaaliya, sida gobollada Bay iyo Bakool iyo Gada dhexdeeda meelo ka mid ah oo dad badan ay ka soo barakaceen, dadkana uu buux dhaafiyey goobihii loogu talagalay. Dadkii duurka deganaa oo reer miyiga ahaa degmadan eriyadeedana ay xoolihii ka waxyeeleeyeen abaarihii 10-kii bilood aan soo dhaafnay, xaaladihii adkaa een la soo wadaagnay deegaankan, gacmo badan oo maaragtay kuwa bini'aadamnimo way ka geysteen heedaha samafalka Iyo dadka maaragtay walaalaha oo samafalayaalka oo dibadaha dalka, caalamka meelo ka kala duwan ka caawinayey, iyo deegaanka wixii ayaguna tabartooda qabanayay. Xaaladda sidii bay weli usii adag tahay. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacala uu gacantooda waxgeliyey, wixii ay ku dhaabeen dadkaas walaalahooda muslimiinta soo hayaamay inay ka geystaan, dadkaasoo biyo iyo raashin iyo caafimaad intaba ka dhibaataysan ama maarata u baahan in laga gargaaro. Taasaan haddaana guddiga abaaraha degmada Doolow ku baaqaynaa, maamulkii oo nala joogo, waana codsanaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala cid kasta oo muslima gacanta ay samafal iyo xisaabnimo ku geysato, Ilaahay baa abaal iyo ajar ka siinayo maalin maanta uu kaga baahi badan yahay. Taasaan ku baaqaynaa, naftannada iyo tiinaba ugu baaqaynaa. Annaguna wixii karaankanaga cod iyo calafba ma yaraysanayno. Ujeeddadu ma aha inaan annagu gacmaha saaro waxba aanan qabanayn. Waa wixii naga batay waxaan la qaylno, waxaan qaban karno cod iyo calaf waa u taagannahay oo si baaqa ku soo diri doonnaa lambarada guddiga, akownada iyo boorka ay ku cad yihiinba, insha Allahu, annagoo muujinayno sidii loola soo xiriiri lahaa guddigaas ayaan soo dejin doonnaa, lana soo wadaagi doonnaa cidda hadda baaq annaga fiirsanaysa ama dhegaysanayso. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta oo joogaan ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan joognaa degmada Doolow. Waxaan ka mid ahay shakhsi ka mid aan ahay guddiga gurmadka abaaraha. Waxyaabaha aan gurmadka ka nahay waxaa ka mid ah inaan baaqyada soo jeedinno, inaan ummadda islaamka ama cid kastoo wax u qabanaysa aan u soo jeedino dhibaatada ka jirta gobolka, iyadoo la ogyahay mar walba aan ku baaqayno. Waxaad la socotaan xaddi aad u fara badan oo abaarta ay kalliftay inay ku soo qulqulayaan ama ay deggan yihiin degmada Doolow, taas oo ah baahi daran oo saamaysay dadkii iyo dunyadii, islamarkaana haddana aad mooddo in hore loo sii gelayo. Dhibaatadaas ayaa waxaan baaq ugu jeedinaynaa in cid kasta oo muxsiniin ahoo wax ka geysan karto ay wax ka geystaan. Kow, waxaan ugu baryaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado. Ilahay baan ka baryaynaa. Ummadda islaamka ama ummadda dhawaataysanna waxaan u baaqaynaa in Ilaahay baryaan oo baryo Ilaahay looga bixi kara ee aanan si kale looga bixi karin. Cid kasta iyo qoys kasta oo saamaysay ama Soomaali ah, waxaan baaq annaga raacinaynaa inay Ilaahay baryaan. Ilaahay baa keenay, isagaana naga dulqaadi kara. Qodobka labaad, waxaan leeyahay muxsiniinta Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya baan idhaahde in intii karaankeeda ah dhibaatada ka jirta gobolka ay ka soo jawaabto ama wax ka qaban karto ay ka qabato. Dhanka kale, waxaan baaq caalami u jeedinayaa hay-adaha caalamiga, kuwa deggan iyo kuwa soo imaanaya ama inay imaanayaan sheegay, soo dhowaada ayaan leeyahay.
Waa hagaag, barnaamijka waa Caaway Daljir, xarunta Daljir ee Gaalkacyo ayuuna idinkaga imaanayaa. Xaliimo Abshir Bare, mulkiilaha xarunta Ec Milan Beauty Salon, ayaa ka warbixisay aas-aaskii xaruntan iyo waxyaabaha ay qabato.
Dhammaan qaybaha ka socda dowladda, hay-adda Save the Children, ardayda halkan ka qalin jabinaysa, macaalimiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo hore usii gelaya, waxaan leeyahay xirfadda farsamada gacanta ee ardayda maanta halkan joogta ee quruxda badan ay ka qalin jabinayaan, waxaan malaynayaa inay tahay wixii kaliya oo maanta waddankeenu u baahnaa. Farsamada gacanta horta kaalin intee leeg ayay kaga jirtaa waxbarashada, dhaqaalaha iyo shaqo abuurka? Waxaan aaminsanahay, maadaama aan ahay shaqsi yaraan kusoo bilaabay shaqada, soo shaqeeyey, arday badan soo saaray, xirfadda farsamada gacantu inay tahay waxa kaliya oo horumar lagu gaaro. Farsamada gacantu waa waxyaalaha lagu abuuri karo shaqo fudud ee aan u baahnayn kharash badan. Waa waxyaalo u baahan ku dhiirasho lagu dhiirado inuu qofku wax qabsan karo oo keliya.
Waa waxyaalaha haddii xataa aan garab laysa siin weyn uu qofka abuuri karo inuu asagu la yimaado inuu xirfad samayn karo. Iskaba daa inuu helo tababaro caalami ah ee iswataa ee ay dowladdii haystaan, wasaaradihii haystaan, hay-addii tababaraysa haystaan. Weliba ay jirto inay xataa aan arkay in tagsigii loo qabo oo ardaygii meel fog ka imaanaya loo qabo wuxuu kusoo tegi lahaa oo ku imaan lahaa xarunta tababarka. Hadda masal haddaan usoo daadega AC Milan Beauty Salon, 50 arday ayaa ka qalin jabisay. 50-kaa arday waxay barteen dhammaan beauty salon, wax kasta oo lagu qabto saaloonka, hadday tahay timihii, hadday tahay xinihii, hadday tahay dhaqmihii, hadday tahay, maxaan kuu sheegaa, arooskii oo la dhiso, wax kasta oo la sameeya, makeupkii, wax kasta oo qof iisaanihi koofeer ka samaysan lahaa. Hadda saaka waan kasoo degdegnay, laakiin waxaan rabnay inay dad gabdha soo dhisaan, laakiin waqtigaa aada ciriir noogu ahaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadcelinayaa wasaaradaha ku shaqa leh iyo hay-adda Save the Children oo aanan weli inta aan soo shaqaynayay habka ay u shaqeeyeen iyo nidaamka aanan weli soo arkay. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay. Ardada waxaan rabaa haddaan ardaygu waxaan anugu ahay aanan u sheegin inuusan ogaan shaqadu waxa ay tahay, laakiin anugu haddii aan u sheego sida aan wax ku soo qabtay ama anigu aan wax ku abuuray, because xogogaal baan ahay, waxaa dhici karta inay ardadaasi isdhahaan waxaa ma qaban kartaan oo AC Milan hadda sida ay tahay maba gaari kartaan, laakiin way gaari karaan, aad bay u gaari karaan, si fudud bayna ku gaari karaan. Haddaan tusaale yar soo qaato, 2015-kii baan ka furay Garoowe, 3 bilood shaqaale la'aan bay u xirnayd. Maantana waxaan helaa temporary kuwa u shaqeeya, waxaan helaa kuwa dugsi sare dhigta, kuwa jaamacad dhigta, arday gelin shaqaysta, shift bay isbedelaan. Ardada marka kasoo qalinjabisay hadda maxadkan AC Milan ee trainingkan Save the Children iyo wasaaraddu ay wadeen soonka hadda ahaa iidkii, ardadu dhammaan way soo shaqaysteen. AC Milan bay ka shaqeeyeen labadeeda qaybood, qaybna bannaankay ka soo shaqeeyeen. Hal arday oo xanuun ku maqnaa ma sheegi karo, laakiin kulli way soo shaqeeyeen. Waxaa kale oon meesha ka maqnayn AC Milan 6-daa bilood sida aad aragteen oo tusaale ahaan ay u qorayaan inaan aada ugu qancay sida ay ardadaasi uga go'an tahay inay hore u socdaan. AC Milan Center waxaa ka go'ana isaguna inuu hore u sii wado la shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha, weliba Save the Children aan weli aanan arkin. Wallaahi siday u shaqaysay aad bay ii tacajabgelisay. Waxaa halkan ka muuqda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo ayaguna aad moodin inay u taagan yihiin inay ogaadaan ardadan soo baxaysa waxa loo samaynayo oo aan ka harin marna, wasaaraduhu kama harin xubnaha dowladdu inay ogaadaan waxyaalaha ka socda ama tababarada meelaha ay ka socdaan. Marka ayagana aad baan ugu mahadcelinaya. Waa dadaal dheeraado intay isaga kaaya dhiibeen, ilaa hay-addu ma aysan dhihin waxaad soo saartaan baanu arkaynaa, laakiin waxaad moodaa dadaal dheeraada inay muujiyeen oo ay rabaan waa dadkii la soo saaray inay ka maarata dhiirogeliyaan oo ka miro keenaan, oo aysan dhihin dad baan soo saarnay, idinkana mushaar baan idinku siina. Taasi ma noqon mid dhacday, waa mid dabagal weyn ay ku sameeyeen, waanan uga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa in yar anoo aan ku dheeraan inaan kaga faa'iidaysto AC Milan Beauty Salon. Haddaan idin xasuusiyo intaan hore u maqal iyo inta maqashaba, waxaa lagu asaasay lacag la eg $15 2000 bishii koowaad. Ma isdhihi kartaan $15 oo xilligaa joogtay maanta horta intee u dhigantaa? Kartida aan ku dhiiraday anigoo weliba barbarad ah inaan ku keeno inaan dad badan shaqaalaysiiyo. Maanta waxaan aaminsanahay Garow inay ka shaqeeyaan boqolaal arday oo aan idiin keeni doono, ay wasaaraddu shahaado siin doonto insha Allah. Marka waxaan kaloo ku darayaa AC Milan Beauty Salon ardada maanta ka qalin jabisay inay shaqo siin doonto insha Allah biidni illah, iidkan ay wada shaqayn doonaan. Waxaan kaloo meesha ka maqnayn inaan ku dari doono inaan mobile makeup samayn doono, Qof walba oo gurigiisa jooga inaan ardada ku xiri doono oo aanan dhihi karin centerka keliya dadku ha soo aadaan, qof walba gurigiisa in loogu soo shaqayn karo si ay ardadu u helaan wax. AC Milan Beauty Salon waxaan ka shaqo galay anigoo gabdhahan barkood ka yar, laakiin markii aan shaqada qabanayay dad badan baa ila yaabanaayo, waxay lahayn, "Naa, xirfadan ma nooc la madnuucay baa tahay, maxaad u gelaysaa?" Laakiin waxa alxamdulilah ah inaan AC Milan Beauty Salon 2000 markaan furay, 2003dii inaan boqolaal garaam oo dahab haystay. Waxaa garan kara dadkii reer Gaalkacyo ahaa iyo meeshii aan ka furay. Ma qariyo libinta, ma jecli inaan qariyo libinta xirfadda, because waxaan rabaa inay meesha aan gaaray ka badan gaaraan. Dad badan oo dibadda jira way daawanayaan oo AC Milan Beauty Salon ka qalin jabiyey, ayagana waan salaamayaa. Kuwaana waxaan leeyahay soo dhowaada AC Milan. Waxaad uga baahataan kii ka qalin jabiyey AC Milan iyo kii ka qalin jabiyey Qurux Dumar iyo ardada cuntada. Horta ardada cuntada waxaan leeyahay iyo maxadka Maryama bint Cimraan abaal weyn baynu isku leenahay, oo dee gabdhaha iyagii baa Maryama bint Cimraan soo saartaa, oo gabdhaha maanta shareecada noo barta Maryama bint Cimraan baa soo saartay. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa hagaag. Cabdikariin Siciid Jaamac oo ka mid ah dhalinyarada u sharaxan guddoomiyaha dhalinyarada Afrika ayaa waxa uu ka waramay rajada uu ku qabo inuu ku guuleysto xilkani. Wariyaheena Cabdixakiin Xuseen Xasan ayuu qadka telefoonka ugu waramay.
Walaal, aad baa umahadsan tahay, Cabdikariin Xuseen Xasan. Walaal, shirkaan halkan u joogo waxaa la yidhahdaa Nasir Fellowship for International Leadership. Sanadkiiba hal mar baa waxaa qabata dowladda Masar, waxaana soo qaban qaabiya xafiiska madaxweynaha dalka Masar, Cabdifatax Al Siisi. Waxaana lagu casumaa dhalinyarada hogaamiyaasha ah oo qaaradaha, shanta qaaradood, Africa, America, Yurub iyo Australia jooga. Anigu waxaan u matalayay waddanka Soomaaliya. Shirkaasu waxaa xoogga lagu saarayay in maaragtay la arko horumarka ka jira Masar iyo in dhalinyarada hogaamiyaasha ah ay afkaarahooda ay kula wadaagaan meesha, iskula wadaagaan, lana sameeyo iskaashi.
Waayahay, waxaad jira iyadana inaad u tartamaysid xogayaha ururka dhalinyarada Africa. Bal ururkaas iyo waxyaabahaad ku dooratay faahfaahin naga sii.
Ururka dhalinyarada Africa oo magaciisa la yidhahdo Pan African Youth Union, ururkan waa urur caalami ah. Marka u horreysa waxaa la asaasay 1962dii, 26dii Abriil 1962dii. Magaciisii u horreysana waxaa la oran jiray Pan African Youth Movement. Kadib 2003dii baa waxaa laisla qaatay in maaragtay magaci laga bedelo, Pan African Youth Union loo bixiyo. Ururkaanu anugu waxaan ku jiray ilaa 5tii sano u dambeysay, xubin baan ka ahaa ururkaanu. Waxaan ku doortay maadaama sanadkan loo baahan yahay isbedelo horumarineed in mataqaanaa ay ururka lagu sameeyo, ayaan isku soo taagay xubintan inaan isku soo sharaxo. Xaqiiqatanna waxaan jeclahay inaan wax ka bedelo oo aan dhig cusub meesha kusoo kordhiyo oo aan shaqooyinkii iyo meeshii ka socday, maadaama aan 5tii sano hore aan ka mid ahaa, xubin aan ka ahaa, wax badan oo weaknesska iyo guulihii la gaaray aan ka warhayo, inaan isku dayo in annagu aan wax bedelo oo aan meesha isku soo taago.
Dabcan ururka dhalinyarada Africa marka la yidhaahdo, dabcan waa shaqo baaxad weyn. Xaggee ku yaala xafiiskiisii ururka dhalinyarada Africa?
Ururka dhalinyarada Africa ururka xafiiskiisu wuxuu ahaa waddanka Sudan, laakiin hadda dhowaan sanadka u dambeeyey baa waxaa loo soo raray waddanka Morocco, caasimadda Rabat baa loo soo raray.
Waayahay, dabcan ururka dhalinyarada Africa xogayihiisa ilaa guddoomiyihiisa marka la eegayo guddoomiye ku-xigeenka, dabcan waa jago weyn. Ma waxaa dabcan kaa gacan siinaya dabcan safaaradaha Soomaaliya ee wadamadaad joogtid, mise waa qorshe adiga keligaaya oo dabcan aad isku day aada sameynaysid?
Qorshahan dowladda Soomaaliya baa qayb ka ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya qaybtood baa ka shaqaynaysa. Way xubintan waa xubin national. Ani haddaan meesha ku fadhiisto, Waxaan ku matalayaa waddankayga Soomaaliya. Waa khasab in safaaradaha wadamadaas ay ila shaqeeyaan. Aad iyo aad bayna hadda ila shaqeynayaan safaaradaha wadamada ku yaala Suudaan hadday noqoto iyo haddii ay noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waayahay, rajada aad qabtid iyo inaad xubin ka noqotid, xogayaha aad noqotid, dabcan dad badan bay noqonaysa inay kuu codeeyaan. Markaas xuuraanka iyo galaangalka aada u leedahay intee leegyahay?
Xaqiiqatan hadda xilligan aad iyo aad baa naloo wadaa oo wadamada hadda East Africa oo dhan, hadda sanadkan anaa East Africa u taagan. Marka East Africa, wadamada East Africa oo dhan aad iyo aad ba ugu ololeynayaan inay sanadkan Soomaaliya meesha ay ku fadhiisato. Rajadeennuna aad bay u wanaagsan tahay.
Waayahay, maxaa kuu qorshaysan haddii aad ku guuleysatid xilkaas xogayaha ee dhalinyarada Africa? Waad ogtahay dhalinyarada Soomaaliyeed shaqala-aanta haysata iyo xaaladday ku jiraan iyo adduunka heerkay ka marayaan.
Insha Allah orka qorshayaal badan haddaan xubinta halka aan ku fadhiisto oo aan Ilaahay igu guulayo, qorshayaal badan oo aan dhalinyarada Africa aan ku horumarinayo ama shaqooyinkayga ku jirto, gaar ahaan waddankayga aan meesha aan ku matalayo. Insha Allah waxaan samayn doonaa inaan capacity building badan dhalinyarada Soomaaliyeed loo sameeyo, tababaro badan in maaragtay hore aysan uga qayb geli karin. Waayo hadda markaad historically ururka aad fiirisid, conferenceyada uu ku qabtay wadamada Africa, numberka Soomaaliya aad buu yaraa. In aan dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo halabuurayaal ah aan fursad u siiyo inay meeshan yimaadaan oo dhalinyarada Africa wax la qaybsadaan. Marka labaad, in mataqaanaa la sameeyo youth empowermentiga ururada dhalinyarada ee Soomaaliya ka jira ee maamul goboleedada, inaan qaybtood aan xoojiyo oo programmeska uu ururkaan u bixiyo. Ururkaan waxaa la socota, Cabdikariin, oo wuxuu bixiyaa fund badan oo uu ku bixiyaa in maaragtay dhalinyarada la xoojiyo dhanka siyaasadda hadday noqoto, dhanka dhaqaalaha hadday noqoto, dhanka waxbarashada, even xitaa scholarship yuu bixiyaa. In dhalinyarada aan qoloba meeshii aan ka caawin karayo, hadday noqoto scholarshipyo aqoontooda kor lagu qaadayo, hadday noqoto inaan ka caawiyo tusaale ahaan oo kale traininno caalamiya, hadday noqoto inaan shaqa abuurada la sameeyo oo la maalgeliyo, hadday noqoto intaba inaan kaalin ku siiyo. Way haddii aadan markaa fadhiyo miiska wax lagugu qaybsanayay, xaqiiqatan waxaa xaqiiqa in aad waddankaaga gacan fiican aad ka siinaysa in sida uu mataqaanaa waxa la qaybsanayo uu qayb fiican uga heli lahaa.
Waayahay, xogayihii baad adigu sharaxan tahay, bal guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka wadamada doonaya ama kuwa hadda ku fadhiya haddaad xog naga siiso.
Hadda Cabdikariinow, ilaa hadda wadamo badan baa isku hardinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka ilaa hadda wax kama aysa soo bixin. Anugu hadda warqadahaygii baan gudbistay, waana laga aqbalay. Marka waa ka war dhowreynaa in maaragtay naloo soo jawaabo.
Guud ahaana waayaga intaas barnaamijkii caweysanaya Caawiya Daljir. Barnaamijka anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxmed ayaa idiin soo jeedinaya xarunta Daljir ee Gaalkacyo oo idinka imaanaya dhammaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, qaybo ka mid a Somaliland. Idaacadahan baa wadaagtanay sida Somaali American Radio KLLY mujada 101.7 FM dalkaasi Maraykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfa, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Live oo caalamka oo dhan aad naga dhagaysanayseen. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaday.